بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa mawduuc aan shalay ka hadlay oo East African Community ama communityga Bariga Africa in lagu biiro khatarta ay ku leedahay Soomaaliya ayaan soo bandhigay. Marka waxaa falcelin badan baa ka dhalatay oo isugu jirta Twitterka iyo Facebooka. Waxaan rabaa marka inaan falcelintaas falcelin kale ka sameeyo. Marka koowaad, markaan ka hadlayo Soomaaliya, ninkii raba inuu la tartansiiyo wadamada East Europe iyo North America, waxa weeye comparing apples to oranges waa stupidity. Laba waxo aan isku mid ahayn haddaad tiraahdid waan isu barbardhigayaa oo moos iyo bariis baan isu barbardhigayaa, waa khalad. Marka mathalan North America, waddanka North America la yirahdo, Maraykan iyo Canada, qaar baa waxay igu bajinayeen, "Adiguba qaxooti baa ku joogtaa." Dadka degan Canada 95% waa qaxooti, anigu aan ku jiro. Marka dadka caddaanka waad u taqaanay dalka inay leeyihiin, qaxooti baan ku wadanahay, ninba maalin buu yimi. Dadkii indigenouska iska lahaa 5% iyo wax ka yar wey, five bay hadda gaareen baa layidhaha. Talada waddankana waxba kuma laha, waxna lagama weydiiyo. Waana cilladda aan ka baqayo Soomaaliya hadday qaadato aragtidan East Africa ay ku biirto, inay noqon doonaan minority aan waxba soo kordhin karin, man laa yuqadim walaa yuakhir inay noqon doonaan aragtidan ka hadlayo. Marka haysu barbardhigin. Waxaan kaloo ka jawaabayaa kuwa aniga igu bajinaya, "Adigu Western ku nooshahay, Canada ku nooshahay, maxaa ugu diidaysaa iyagu inay dalkaaga yimaadaan?" War anigu Canada kama baqo, gaaladana kama baqo. Adigu haddaa ka baqdi oo lawyada isla dhacay, Xasan Sheikh baa isku nooc tihiin, isaga ku baji. Anigu ajnabi kama baqo. Soomaaliduna waxay u badatay, iyaguna waa isku soo dhiiran yihiin oo indhahay isku soo xanjeeyaan. Hadday qof ajnabiga arkaanna bawdyaha isla dhacaan, waa geriyaan, they shake. Ma ahay anigu noocaas. Anigu actually Soomaalidanba ka baqaa, kama baqo ajaanibta. Marka taa hoosna xisaabta ku darso. Waxaa kaloo xisaabta ku darsataa, iyagoo taagtaagan baan aragtidooda iyo fikirkooda ka soo horjeestaa si public ah. Waa daawateen anigoo khaniisiin mudaharaadaya ka soo horjeedo, hortooda ka hadlayo le qashin baa dhaqankiinu waa qashin iyo wasakh. Cidna ugama baqo aragtideeda, diintayda iyo waxaan aaminsanahayna banaankaan la taagnahay. Waxaana ii ogol dastuurka waddankan inaan freedom of speech xaq u leeyahay. Xabadaasna waa taa. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa rag waxaa jira aqoon-yahan ay ugu qoran tahay Twitterka oo kale mathalan, oo markaa haddana sidii shacabkii u hadlaya. Waxay dhahayeen mid professor ugu qoran tahay iyo miday PhD baan haystaa iyo mid maaragtay political science baan bartay iyo mid xagga iyo mid xagga. Idinkana waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, commentaryga intay iska daysaan, waxa marka la sheego dabagala oo raaca, research ku sameeya, soo akhriya. Aniga waxay ila tahay waxa aad sheegaysid run maaha. Arrintaas adna wax ku tari mayso, waxayna muujinaysaa qof maran inaad tahay. Waxay ku tusaysaa inaadan waxa aad sheeganaysa run aysan ahayn. Haddaad researcher tahay, warka lagu sheego waa la daba guraa. Soco, wad wad, soo salgaar ku samee, gungaar ku samee, ka soo horka laabo, kadib hadal, ha ku soo dhaqsan warka. Waxaan kaloo ku darayaa saddexaad ama afaraad, ciddii dood uga baahan qadiyadan oo rabta inay si public oo calana uga doodo, qof macnalana ah oo mathalan dowladda oo kale ku jira iyo dadka hawshaan wata, diyaar baanu ahay, insha Allahu waana la doodaya. Dadka caytamaya iyaga wax badan ka soo qaadinaya. Gabar waxaan arkayay, "Farmaaja lacag ku siiya, noloshiibaa meel fool xun kaa gashay." Farmaajo weligiis lacag ma siiya. Adigaa waxaa kaa muuqata inaan hooyo edab kuu yeelin ama aysan iyaduba edab lahayn oo aad iyada ka baratay edab darrada ba adiga kaa muuqata. Marka adigu hays ceebayn adoo isle cid kale waxyeel, haysfadeexayn. Markaad soo caytantid, markaasba waxaan akhriyaynaa gurigaa ka timi guri khariban inuu ahaa, adoo aan cidina ku caayin. Marka aad soo caytantid, madaxda maxaa ka rabtaa u caayaysaa? Madaxda waa u simannahay, mana naga xigtid. Marka difaacooda waxaa ku difaacdaa aragti, laakiin ha ku difaacin cay iyo af ku-dhiiglanimo iyo comment ku-dhiiglanimo. Qodobkaasna intaasa ka oranaya. Waxaan u gudbayaa mawduucii aan ka hadlay oo ah East African Community, khatarta uu leeyahay. Horta marka ugu horeysa qodobo dhowra baan idiin muujinaya. Marka koowaad, religious freedom.
Baa ka jirta oo ku qoran Bill of Rightskooda 2011. Waxaad gashaa linkiga hoos baan idiin dhigayaa, Facebookan saaraya, ka qaata, Twitterkana waa soo gelin doonaa. The Bill of Rights oo qofka uu leeyahay waxaa ka mid a qodobka 20aad. Marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa East African Human and Peoples Rights Bill 2011 baa lasoo saaray. Qof kasta uu xaq u leeyahay diintuu doono, aragtiduu doono, caqliyaddii uu doono inuu qaato. Wuxuu xaq u leeyahay qofku si kelinimo ah ama si koox kooxa in si calan ah ama si qarsoodi ah uu usoo bandhigo, u muujiyo, u sharaxo dacwadiisa iyo diintiisa, inuu cibaadadiisa publicly iyo privately u qabsado oo suu doono u caabudo Ilaahay, Ilaah uu rabo isagu inuu caabudo iyo diinta uu rabo inuu ku caabudo, inuu maalintii uu rabana uu cibaadaysto, maalintuu rabana uu iska daayo. Wuxuu xaq u leeyahay qofku inuu dhisto. Markaan ka hadlayay kiniisaday dhisanayaan, a religious community may establish and run places of education. Dadka kooxaha diime, koox diimeedyadu waxay xaq u leeyihin inay dhistaan iyo inay ku shaqaystaan meelo ay wax ku baraan at its own expense, iyagu lacagtooda iyo dhaqaalahooda ay ku furtaan, and to provide, si ay u keenaan marka ugu gudbiyaan, religious instructions, dacwo diimeed, for persons of that community, dadkoodaas, kooxdaas, koox diimeedkooda inay diintooda gaarsiiyaan, in the course of providing the education, marka ay waxbarashada soo bandhigayaan, dadkooda inay diintooda baraan, meelahay ku bari lahaayeen iyagu samaystaan kiniisadahooda iyo iskuuladooda, iskuulla diimeed, diintay doonto ha ahaatee. Intaas keliyaan ka sheegaya, waa dheerta, idinku akhristaas, dhowr page wey. Waxaan sheegayaa diinta Islaamku, qodobka koowaad ee dastuurka Soomaaliya waxa uu leeyahay diinta Islaamka ayaa saldhig u ah. Arrintaas ma ka hor imaanaysaa mise maya? Midda kale, waddamadan aan anagu joogno dadka degan oo yimi oo qaxootiga ku wada ah baa qofba diin wataa. Say u kala nabadgalaan bay waxay ku heshiiyeen freedom of religion. Laakiin Soomaaliya 100% dadka degani waa dadka iska lahaa, 100%na dadka degani hal diinay haystaan, uma baahna diin kale in loo keeno. Qodobkaan ka hadlaynaa marka waa kaas ee ma aha kan halkan jooga. Ha wareerin marka adigu oo ha isu barbardhigin waxaan laysu barbardhigi karin. Waxay tusaysaa inaad maran tahay, aad ka maran tahay dhinaca maskaxda. Qiyaasta waxa laysku qiyaaso iyo waxa laysu qiyaasin baa kala jira. Marka taa kala taasna intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa treatyga ay qorteen East African Community. Treaty bay leeyihiin. Treatygaas 130 page buu ka kooban yahay. 130-kaa page akhri, wakti geli, ka soo jawaab. Marka waxa aan sheegayna waxba ka jirin, waxaan ka jawaabay shubhooyin jira. Weli wadamada kale ee qaatay arrintaani ma ka dhacday? May. Sababta uga dhici weyday maxay tahay? Weli lama gaarin. Waxaa lagu jiraa stagekii koowaad baa la hirgalay oo ahaa common market. Afar stage weeye ama afar sallaan bay ku dhisan tahay communitygan. Treatygoodu marka koowaad waxa uu leeyahay treatygaani waa dastuurka East African Community. Dastuurkaasi wuxuu ka sarreeyaa dastuurada localkaa oo dhan. Wax alla wixii dastuurka localkaa oo kan ka hor imaanayana waa in la tirtiraa oo la baabi'iyaa. Dastuurkiina qodobka koowaad diinta Islaamkaa saldhig u ah dastuurkeenna baa idinku qoran kan Soomaaliya. Treatygan wuu ka hor imaanayaa. Markaasaa tirtiraysaan oo diinta Islaamka aad iska tuuraysaan mise treatygaa diidaysaan? Idinkaa kala dooranaya. Haddaad dastuurka Islaamka aad ka saartaan Soomaaliyana waad wada gaaloobaysaan kulligiin. Haddii aad treatygan tuurtaanna dee treatygaan idin aqbalayn idinku. Marka isdiidadaas iswaafajiya qoladiina wadda arrintan. Waa qodob. Qodobka ku xiga waxaa pageka treatyga, pageka 52aad waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo in laga midoobo customs union. Marka koowaad waxay ahayd common market, halkaasay hadda maraysaa. Maxaa ku xigta? Xuduudaha iyo meelaha laga soo galo wadamada customska la yidhaahdo in la mideeyo, meelaha immigrationka iyo kulli in la mideeyo. Qodobka markaa pageka 52aad, pageka 52aad wuxuu leeyahay, waana articleka laba, articleka 75aad ee treatyga, Establishment of a customs union base. Halkan waxaa ku qoran waxyaabo dheer baa ku qoran oo tiro badan, ma wada akhriyi karo, laakiin waxaan idiin akhriyayaa muhiimaddeeda. For purpose of this chapter, cutubkan waxaa looga dan leeyahay, partner state, waddan kastoo ka mid ah treatygan soo gelaya, agree, waa inuu aqbalaa, to establish a customs union, in uu ogolaado ama hirgeliyo in la mideeyo xuduudaha, details on which shall be contained in a protocol which shall inter alia include the following. Waxaa laga rabaa protocol aqbalaya qodobadan soo socda. Qodobada marka maxaa ka mid a? Marka koowaad, in la sameeyo waxaa la yidhaha application of the principle of asymmetry, elimination of internal tariffs. Waxyaabo badan baa la akhriyayaa, adigu akhri. In canshuuraha la mideeyo, canshuuraha dibaddana hal lacaga laga wada qaado, kuwa gudahana kulligoodba la tirtiro, in la wada shaqeeyo, inay isku xirnaadaan. Customs union, establishment of customs union shall be progressive. Tartiib tartiib bay u soconaysaa. Weli lama gaarin Tanzania iyo Kenya iyo Uganda oo isla saxiixday markii ugu horreysay 1999. Weli uma ay gudbin halkan, laakiin waxay sameeyeen waxyaaba badan oo ka mid a oo soo dhoweeyey arrintii, oo ay ka mid tahay inay basaboor East African Community la yirahda ay leeyihiin, oo qofka haystaa uu saddexda waddanba si easy isaga safri karo. Qodobkaasna intaas adigu akhri kulligiis. Markaa wada akhridid, cidda go-aankeeda iskalena waa council la samayn doono oo dadka u dhexeeya. Soomaaliya hadday ku biirto ay xubin ku yeelan doonto. Qodobka ku xiga, article 86, waa pageka 61aad. Waxa uu leeyahay movement of capital. Halkan waxaa ogolaanaysaa in hanti la move garayn karo si free ah, meeshii la doono lala aadi karo, oo waddankaas kale inta laga keeno hanti tiro badan waddankaa la keensan karo. Cidda keensan karta ayay tahay cid alla ciddii u dhalatay dalkaas kale oo ka tirsan communityga iyo ciddii deganaanshihiisa haysata. Dad caddaan oo tiro badan oo ganacsato ah oo xoolo badan leh, haddii ay degan yihiin Kenya ama Tanzania ama Ruwanda, waxay xaq u leeyihiin inay Soomaaliya degaan, hantidoodana ay soo rartaan oo meesha ay keensadaan, loona fududeeyo. Qodobkaasna waa qodob aad u baahan tihiin inaad ogaataan, capital movement. Waxaa ku xigta maritime. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha la yaab kale oo aan arkay oo ku arkay meesha. Pageka 68aad, maritime transport and ports. Mar kale maritimekeenii iyo doodiisii baa bilaaban doonta. Waxaa la yidhi dhowr, waxaan ka akhriyayaa laba ama saddex baan ka akhriyayaa. Kow, maritimeka dalalka landlockedka ah oo aan xeebaha lahayn waa in loo ogolaadaa access si toos ay ugu yimaadaan. Kow, faa'iidooyinka laga helo dekedahana waa inay wax ka qaataan oo wax ku leeyihiin. Labo, saddex, badda faa'iidooyinka ku jira oo khayraadkii, kalluunkii, ma garanaysaa, kala duwanaa iyo gaaska iyo oilka ku jiray, waa inay faa'iidada wax ku leeyihiin. Si loo qaata waa la waayo hore, sidaana lagu qaadanaya. Waa maritimekaaga. Waxaad akhridaa faqrada D iyo faqrada J oo iyaduna odhanaysa agree to allocate space on board their ships for goods consigned to or from the territories of the other partner states. Waa inaad u samaysaa dekadaada space ka mid ah oo iyaga hantidoodu ka soo degto. Way soo degaysaa halkaasay meeshay leeyihiin bay uga degaysaa. Waxay ka degaysaa meeshii Kenya bay ka degaysaa, iyadoo ama Ruwanda, iyadoo Muqdisho ku taalla bay ka degaysaa. Kadibna waxay aadaysaa, u safraysaa waddankoodii. Wax canshuurana kama qaadi kartid. Canshuurta alaabta la soo waariday laga qaadayo waa canshuur isku mid ah oo la wadaago. Marka way soo degaysaa, meelaha u assign garaysa maraakiibtooda ku xiranayaan iyagaas kale, Kenya, Rwanda, Tanzania baa lagu qoraya. Waddamadan aynu wax wada yeelanaynana, saddexdeennaa waddan baa ka leh xeeb: Tanzania iyo Kenya iyo Soomaaliya.
Marka xeebteennu waxay noqon doontaa meelay wadaagaan sideedda waddan, shanta kale ayna la leeyihiin, faa'iidana inala wadaagaan khayraadka gudaha ku jira oo Kenya intay nagu qabsatay oo magaranaysaa loo jaray bay waxba ka weyday, teeni bay usoo socotaa. Kulli halkaan la isugu imaanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka ku xiga aan sheego uu yahay scope of operation, page 79. Okay, article 104, scope of cooperation, wada shaqaynta heerkeeda ayaa laga sheekeynaya. The partner states agree, wadamada ka mid noqonaya ururkan waxay ogol yihiin, waa inaad ogolaataa, to adapt measures to achieve the free movement of persons, dadku inay isu socdaali karaan si xor ah, labor, shaqaaluhu inay isu gudbi karaan si xor ah, services, magaranaysaa, iyo khidmaduhu inay isu socon karaan si xor ah. Khidmad baan wadaa, meelna lagaama celin karo. And to ensure the enjoyment of the rights of establishment, waa in la hubiyaa qofku inuu xaq u leeyahay in weliba si dabacsanaan oo murtaax ah uu uga samaysan karo meeshii uu doono degaan, establishment uu ka samaysan karo, and residence, iyo deganaansho uu ka samaysan karo, of their citizens, wadamadaas dadka u ah, within the community, meel alla meeshuu doono inuu qofku degi karo. Intaan ka hadlaya intaas ah. Horey ma u dhacday? Waa su-aalaha ay keeneen. May. Ma dhacaysa? Waa meesha loo socdo, goalka loo socdo wey. Waxaa la yidhi, for purpose of paragraph 1 of this article, the partner states agree to conclude, waxaa laga rabaa inuu sameeyo protocol of free movement of persons, labor, service and rights of establishment and residence at time to be determined by the council. Xilli councilka kore oo aan halka qof ku leenahay uu go-aamin doono yaa laga rabaa waddankaas inuu hirgeliyo protocolkii arrintaasi ku suurtageli lahay. Waxaa la rabaa inuu fududeeyo border crossingka. Waxaan idinka sheegaya macnaha dhowr qodob, ma wada akhriyi karo, waa badan yihiin. Waxaan idiin sheegaya qodobka ugu horeeya waxa weye borderka waa in la isu gudbi karaa wadamadaas oo dhan. Waa in la maintain gareeyaa common standard travel documents for their citizens. Wadamadaas oo dhan hal basaboor oo ay isla yaqaaniin oo la yidhi East African Community passport waa inay yeeshaan oo ay isku dhex maraan. Hal basaboor baan wada qaadanaynaa, meeshaan rabnaanna wada degaynaa. 10 milyan oo caataa baa nahay, qaxootigana jecel. Kulligeen baasaboorka maalinta gacanta ku dhigno albaabadan ka boodaynaa. Xaggee aadaynaa? Ruwandaan rabaa. Waxay iska jecel yihiin dhahaan Kigaali baan deganahay. Wuxuu u qabaa Kigaali in la dego inay raganimo tahay iyo ilbaxnimo. Marka kulli reebaadiyaho dhan waa yaacayaan. Intaa wax magaradka, inta gaajaysan oo islaam waxma haysataan, wuxuu raadiyana waa baxaya. Yaa imaanaya? Inta taqaan qorax iyo xeeb iyo kalluun iyo beer iyo khayraad dhulka ku jira oo aad wax ku yeelato baa jaanis u heshay. Inta taqaana kulli Soomaaliya imaanaya. Su-aal baan se idin weydiinaya intiina u doodaysa masaladan. Soomaaliya waxaynu isku waafaqsannahay, doodna aan cidi ka keeni karin, ciddii ka keentaana ay qabi tahay, in ay tahay dhulka adduunka ugu khayraadka badan. Nimankaa maxaan ku darsanaynaa oo ay haystaan? Kenya waa bankrupt, fakri bay beerka dhulka ku haysaa. Dowladdii waxaa lagu run garaynayaa dayn China iyo laga qaatay. Waxaa mar dhow laga yaabaa in laga qaato Mombasa xeebteeda iyo dekedeeda o dhan lagala wareego iyo airportkeeda. Maxaa isku darsanaynaa innaga iyo Uganda oo Museveni uu haystaa oo ina ku darsanaya? Maxaan isku darsanaynaa waddamadaas ay ka mid tahay Ruwanda iyo waddamadaas shishe oo South Sudan aan isku darsanayn? Maxaan isku darsanaynaa? Soomaaliya keligeed baa ka dhaqaalo badan intaasoo waddan oo la isku daray. Marka intaa ku mashquulaysaan urur baan ka qayb galnay, maa ku mashquushaan khayraadka dalkeenna inaad soo saartaan oo si nadiifa oo sharaf leh oo aan ahayn sidii coastline wixii loo saxiixay aan ahayne, si yacni cilmiyeysan oo laga shaqeeyey oo dalka dantiisa ku jirto oo aan commission iyo khidmad laga eegeyn, aad adigu jeebka ku ridatid aan laga eegeyn, danta guud laga eegayo, inaad u shaqaysaan oo aad soo saartaan khayraadkiina, maxaa ku diideen? Waxaan kaloo idin weydiinayaa, qofka gaajaysan oo jooga Turkana markii lagu yidhahdo xeebta Muqdisho ama xeebta Soomaaliya gacanta intaad gelisid baad soo qabsan kartaa kalluunka marka la yidhahdo, you think inuu joogayo?
Itoobiyaankii o dhan saf u soo galeen oo waddada u hayaan oo ay Soomaaliya ugu soo socdaan, weliba iyagoo aan loo ogolayn oo laga cayrinayo oo gudahana lagala dirirayo, maamuladuna aysan ogolayn, in badanna mararka qaarkood la tarxiilo, markay cadaadis la kulmaanna qaarkood iska noqda ama ay iska sii tahriibaan oo meelo kale aadaan. Maxay idinla tahay inay celin doonaan dadkaasi inay halkaa yimaadaan? Maxaa ka celin doona marka lagu yiraahdo haddaad digir dhulka ku daadisid, qashin ah oo biyo ku dartid, digiraa karsatay way soo baxaysaa. Mid aanan karsan weli u kaadi, xataa middaa karsatay baa soo baxaysa. 3 beri, 4 beri kadib ama 2 usbuuc kadibna waad guranaysaa, yaanyadaadii baad guranaysaa. Meeshii aad saas wax ugu daadisaba way soo kacaysaa. Xaqna aa u leedahay inaad timaadid, degtidna. Dhulka baadiyaha ahoo tirada badan oo aynaan inagu hadda cabir aan inoo cabirnayn, soo kulligiis la qaadan mayo? Soo beero laga dhigan mayo? Soo dad wada degi mayo? Maxaa u diidaya? Maxaa difaacaysaan marka qoladiina wax difaacaysaan? Soomaaliya uma ay baahna inay cid la midowdo. Waxay u baahan tahay inay shuraako kula noqoto ganacsi. Ganacsi haddii lagu koobo ururkan, waana meesha ay dadka ku khiyaamayaan oo waxay leeyihiin Soomaalidu waa dad ganacsata oo ganacsigii baa loo fududaynaya. Wax dacwo aan ka qabna male in ganacsi lagu heshiiyo. Haddeerba waxaan ka tirsannahay Eastern and Southern Communityga la yidhaahdo, oo South Africa iyo ay ku jiraan, Eastiguna uu ku jiro, South Africankuna ay ku jiraan, baan haddeerba heshiis ku nahay oo ka mid nahay, xubin ka nahay. Cid dacwo ka qabtana male. Cid alla ciddii la doono trade deals halala galo. Cid alla ciddii la doono investment deals halala galo. Cid alla ciddii la doono. Dadka investorska oo dalka imaanaya waa xadidan yihiin. Dad xadidan baa maal gashanaya. Markay maal gashadaanna shuruudo iyo sharciyo ad adag iyo waddo dheer bay u marayaan inay waddankaas citizen ka noqdaan bay u marayaan. Laakiin tanu waa waddankaas kale citizen ma ka tahay? Haa, kanna waad ka tahay. Marka ugu dambaysana magacyada Soomaaliya, Kenya, Tanzania waa la tirayaa. Waxaa la wada qaadanaya halkaa basaboor. Waxaa la yidhahdaa East African Community. Waa marka la gaaray stageka afaraad oo ugu dambeeya. Waxaana go'aaminaya, sida aan horey idiin soo sheegay, qoladii councilka ahayd oo kore oo aan hal qof ku leenahay baa go'aaminaya. Xilligaasna maxay noqonayaan? Waxaa la samaynayaa political federation. Okay, political federation shalay maalintii dhaweyd markaan ka hadlayay waaba u turayba oo waxaan idhi waxay noqonayaan European Unionka oo kale. Waxa ay wadaagaan waxaa la yidhaha confederation baa la yidhaha. Kan waa federation, maaha confederation. Confederation waxaa la yidhahdaa wadamo kala madax bannaan laakiin haddana isku furan, sida European Unionka oo kale. Ingiriisku sababta uga baxay ma garanaysaan? Oo Brexit ay u dhacday oo dalkii in lagu codeeyo oo election darteed arrintaa loo galo, ma garanaysaan? Waa la flush gareeyey. Dadkii East Europeanka deganaa oo gaajada ahaay oo dhan baa kusoo yaacay. Ingiriiskii wuxuu is arkay dalkiisii dadkii deganaa dad la eg oo dhex taagan. Qaracan fakri iyo gaajaa ka bilaabatay. Meel loo dhaqaaqaa la garan waayo, iyadoo weliba ay xadideen. Waana jasiirad. Meesha tareenkaa laga soo galaa ay xadidayaan oo ay dadka celinayaan intay doonaan baa la flush gareeyey. Bal ka warran adoo aan xuduudba lahayn oo aad tiri xuduudeeda waa furan tahay. Jubbaland ma ku daysay mise kuma dayn? Markiiba Kenya ma soo degaysaa Jubbaland oo dhan? Ilaa Muqdisho ma soo kulaalayaan ama waada qabsanayaan, ma dhaafayaanba marka ugu horreysaba? Ma ujeeda waxyaabahan ka hadlayno oo khatarta ah? Annagu cidna u danayn mayne, Soomaali baan u danaynayna. Waxaan rabnaa ganacsi iyo investment. Wax dacwo ka qabaa ma jiraan, raalli baan ku nahay. Laakiin ha noo sheegin ganacsi adoo hoosta noo gelinaya political federation. Ha noo sheegin ganacsi adoo hoosta noo gelinaya freedom of movement of persons iyo rights to residence and establishment, inay xaq u leeyihin meeshay rabaan inay degaan oo ay ka asaastaan degaan iyo nolol iyo beero iyo business iyo warshado ay ka asaastaan ay xaq u leeyihiin. Xaq buuba u leeyahay. Goormuu xaqa yeeshay? Yaa siiyey? Ma Xasan Sheikh baa marka awooddaa leh inuu dalkan bixiyo oo dad siiyo oo xaq ay ku yeeshaan aanaan anagu ogolayn oo raalli ka ahayn? Ma ina ka xaq badan yahay Xasan dalka? Miyuu ina ka leeyahay? Waxaan ka hadlaynaa intaa wey. War adiga individualka oo isqallajinayo, Xasan difaacayow, waxaa laga hadlayaa waa hantidaadii, waa hantidii ilmahaaga, ilmaha ay dhaleen. Soomaaliya weligeedaa duulaan lagu ahaa. Itoobiya waxay ku dagaalamaysay landlocked baan nahay annagoo 120 milyana. Dadkan reer miyiga ah oo aan ka faa'iidaysanayn xeebahana loo ka qaado. Waad maqlayseen Jendayi Frazer hadalkeedii. Waxaan marka idin leeyahay, Indhaha kala qaada. Intiina wax garanaysa oo wax qori karta oo wax akhriyaysa, ha khiyaaminina dalkiina iyo dadkiina. Please, min fadlakum, akhriya treatyga, akhriya. Waxay idinku qaadanaysaa dhowr saacadood. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo dadka aqoon-yahanka ah, khaasatan dadka legal professionalska ah, looyarada iyo dadka bartay sharciyada. Fadlan akhriya treatyga, akhriya Bill of Rightskooda, akhriya. Waxaa kasoo samaysaan articles, soo qora articleo aad kaga hadlaysaan arrimahaas, soo fariista miidiyaha, ka jawaaba arrintan. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.